Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaashada qiimaha, qaayaha iyo sharafka mudan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Ciid Mubaarak ee Somali News TV oon maanta ka soo diyaarin doono Barwaaqo City Fun oo ku taalla magaalada Hargeysa, islamarkaasina gelinka dambe ee maalinta ciidda iyo gelinka hore loo soo damaashaad geeyo carruurta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Halka gadaasheeda aad arkaysaan waxaa ku damaashaadaya ciyaal aad u fara badan, islamarkaasina ka qayb qaadanaya munaasabadda Ciidulfidriga meeshaasi City Fun ee carruurta lagu ciyaarsiiyo. Daawadayaal, barnaamijkan ayaynu ka diyaarin doonaa, dabeeto waxaynu la wadaagi doonaa dareenkooda ku aadan maalinta Ciidal Adxada iyo farxadda aan la qaybsan doonaa. Waxaynu la dhex mari doonaa mikrofoonka awlaadda kala duwan iyo dadka halkan iyo ku soo damaashaaday. Waxaynu la qaybsan doonaa farxadda. Waynu sii wadi doonaa, hanaga caajina. Daawadayaal, waxaynu bilaabi doonaa barnaamijkeennii Ciid Mubaarak iyo Somali News TV. Waxaynu la qaybsan doonaa farxadda awlaadda yaryar iyagoo halkani ku damaashaadaya si ay salaanta hawada ugu mariyaan waalidkooda iyo asxaabtooda kala duwan. Ku soo dhowow Somali News TV.
Waxaan salaamayaa hooyadii, aabbahay. Waxay degan yihiin Goljano. Waxaan salaamayaa kale awogay, ayiday. Waxay joogaan dibadda. Ciid mubaarak.
Yaad halkan goormaa timid halkan?
Waxaan maalin dhawiidan nimtay.
Maxaa halkan laga qabanayaa markaa?
Waan ku yar ciyaarinay, laakiin waa ciid, sidoo kale waa ciid mubaarak.
Dareenkaaga ka warran, ma faraxsan tahay?
Haa.
Aad baad mahadsan. Ciid mubaarak. Magacaaga?
Khaliil Maxamed Faarax.
Khaliil, xaggeed ka timiday?
Waxaan ka yimid Boorame.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo adeyaasha iyo saaxiibayaasha oo dhan.
Maxaad halkan ka soo doontay, Khaliil?
Inaan si macaan u ciyaaro, inaan farxadna dadka hooyaday aabbahayna u martigeliyo.
Waay, dareenkaaga ka warran?
Aad iyo aad baan faraxsanay maanta.
Maxaad halkan ka qabanaysaa markaa?
Waxaan doonayay inaan ka ciyaaro Barwaaqo Fun City.
Waay, maxaa la ciyaarayaa markaa?
Wax ali waxaad doonaysid baa halkan buu ku yahay.
Maxaa ka mid oo carruurta u sheegaysaa?
Biilbiilayaashii, doontii iyo wixii lagu bodbooday, leexadii iyo wixii oo dhan.
Asxaabtii ciyaalkaaga ahaa maxaad odhanaysaa?
Ciid mubaarak saaxiibayaasha.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenni Ciid Mubaarak iyo Somali News TV. Waxaanu farxadda la qaybsan doonaa daayartaa bilan ee aad arkaysaan ee iyagu ku damaashaadaya xaruntani Barwaaqo City Fun oo ay halkaasi ciyaaro kala duwan ka helayaan, islamarkaasina ku damaashaadayaan munaasabadda Ciidul Adxada awgeed. Ku soo dhowow marka hore, magacaaga?
Hanad Mustafa Maxamed.
Halkeed ka timid, Hanad?
Goljanno.
Waay, yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbaha iyo walaaladay.
Haye.
Iyo eedooyinka iyo habaryarooyinka iyo wixii ahaayoo dhan.
Hanad, maxaad halkan ku ciyaartay?
Wax aad u fara badan wallaah.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah leexadii, doontii, diyaaraddii, wixii oo dhan adugu.
Ma ku faraxsan tahay markaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Carruurta saaxiibada maxaad u diraysaa?
Ciid mubaarak.
Waxaynu ku guda jirnaa damaashaadkii munaasabadda Ciidul Adxada oon la qaadanayno daayartan bilan ee iyagu ku damaashaadaya munaasabadda xarunta City Fun ee carruurta ku ciyaaraan. Marka hore kusoo dhow, magacaaga?
Ridwaan Cabdi Axmed.
Yaad xagga Ridwaan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha iyo eelkay oo dhan iyo saaxiibaday.
Way, maxaad xaggan ka soo doontay, Ridwaan?
Inaan ku ciyaaro.
Ciyaartaad ciyaartay maxaa ka mid ah?
Doontii, diyaaraddii, baaskiiladii, leexadii, wax badan.
Ma ku faraxsan tahay markaa, Ridwaan?
Waxaan ku faraxsanay.
Ayaad saaxiibada halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa Xakiin Cumar, Suhayb, wax badan, Aarbuush ka salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Marka hore magacaaga, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Marka hore magacaygu waa Hibo Jamaal Xoogsade. Xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaaladay oo dalka daafihiisa dunidiisa kala jooga. Waxaan halka ka salaamayaa saygayga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ibraahim, dhammaan carruurtayda halka, dhammaan walaalahay oo jooga dalka Switzerland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo, raxmadduna waa ina haysa.
Aad baad mahadsan tahay. Waay, Maxamed, yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyooyinkii, aabbahay si fiican ii ciidsiiyey iyo abooyinka iyo jooga Switzerland iyo iyada iyo joogta Hargeyso si fiican ii keentay meesha oo gaadhi ii soo kireysay.
Maxaad halkan ka soo doontay?
Inaan ku ciyaaro.
Maxaad ciyaartay markaa?
Doonta, inaan ku boodboodo bariishka.
Aad baad mahadsantahay.
Ciidani wacnaato, ciid mubaarak.
Saaxiibada ayaad salaamaysaa?
Saaxiibaday waxaan salaamayaa Muuha iyo Muntaha ayaan salaamayaa.
Halkan ma ku ciyaartay?
Haa.
Maxaad ciyaartay markaa?
Doontii iyo diyaaradaha iyo.
Faraxsan tahay?
Haa.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennii Ciid Mubaarak iyo Somali News TV.
Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaanu la damaashaadi doonaa ama wakhtiga la qaadan doonaa da'yartan iyagu ku soo damaashaaday islamarkaasina u soo ciid tegey xarunta City Fun oo ah xarun ay ciyaal ku ciyaaraan. Way ku soo dhowow, magacaaga?
Aniga magacayga Maxamed Aamin ayaa layaa.
Anaa ku haynaya.
Aniga magacayga Maxamed Aamin ayaa layaa. Hooyaday ayaan salaamayaa, aabbahay ayaan salaamayaa, abtiday ayaan salaamayaa, eedaday baan salaamaya, dhammaan faamilteen oo dhan waan salaamaya.
Maxaad halka u timidday, Maxamed Amiin?
Waxaan imi inaan ti ciyaaro, aan hadhow aan dadana farxad geliyo.
Weliba ciyaartay?
Waan ciyaaray, haa.
Maxaad ciyaartay?
Waan ciyaaray leexooyin iyo ala.
Ma ku faraxsan tahay markaa?
100% waan ku faraxsan.
Ismaaciil Maxamed.
Ismaaciil, yaa halkan ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabba iyo intii muuqaygii magacayga oo taqaana.
Maxaad xagga Ismaaciil ka soo doontay?
Inaan ku ciyaaro. Inaan ku ciyaaro.
Maxaad ciyaartay?
Leexooyin badan oo kala duwan baan ciyaara.
Saaxiibada ayaad halkan ka salaamaysaa?
Saaxiibkay Cabdisamed Maxamed Jaamac ayaan ka salaamay.
Waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenni Ciid Mubaarak iyo Somali News TV. Waxaynu wakhtiga la qaybsan doonaa, sidaan hore idiinku sheegay, da'yarta iyagu halkani Barwaaqo City Fun ku damaashaaday ee ku dalxiisaya, isla markaasina ciidda ku qaadanaya. Wakhtigaynu la qaadan doonaa, farxaddaynu la qaybsan doonaa. Marka hore ku soo dhowow, magacaaga?
Waar Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Mubaarak, halkan ayaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamay aabbahay, hooyadii iyo walaaladii, dhammaan wixii muuqayo aragtidii daranaysa.
Saaxiibada ayaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya Cabdi Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Ma ciyaartay?
Haa.
Maxaad soo ciyaartay markaa?
Leexada iyo nay dhammaan wixii waxa meesha yaalo dhan.
Ciidda ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Waad mahadsan tahay. Magacaaga?
Cabdiraxiin Siya Axmed.
Way Cabdiraxiin, yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyadii aabbahay. Hooyadii aabbahay baan ka salaamaya. Haye, oo saaxiibada iyo sidoo kale sida Maxamed Salaame Cabdi iyo Suhayb iyo Suhayb Cabdi iyo Suhayb Dabi Caydiid iyo Xamse Yaasiin Cabdi. Waxaan kale ka salaamaya waxa soo ciyaaray doon iyo wixii lamida kale.
Ma ciyaartay oo halkan ma ku ciyaartay?
Haa.
Maxaad ciyaartay?
Waxaa ciyaaray sida doonta iyo diyaaradaha iyo leexaanka iyo wixii lamida kale.
Way ciidani ma ku faraxsan tahay?
Haa, waan ku faraxsanay boqol.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Sinta Sira Cali.
Sunta, sidaa halkan ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay, dhammaan waxaan iskulanani eedooyinkay.
Saaxiibada ayaad halkan ka salaamaysaa?
Muniig Baadiliya.
Waayahay, ma ku faraxsan tahay ciidani?
Haa, waan ku faraxsanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacaygu Mustafa Maxamed Cabdilaahi.
Mustafa, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay baan ka salaamayaa iyo saaxiibaday.
Saaxiibada ayaad ka salaamaysaa?
Saaxiibaday way badan yihiin, ma sheegi karaa, waan wala salaamaya saaxiibaday oo dhan.
Waayahay, halkan maxaad ka soo doontay?
Inaan ku madadaalo, aan ku ciyaaro intaa ciidda.
Ma ciyaartay markaa?
Waan ciyaaray.
Waay, maxaad ciyaartay?
Wixii la ciyaarayba.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Saaxiibaday sidoo kale, iyo waxaan xaggan ku ciyaaray ciiddan, ku faraxsanay maanta.
Waay, ciidda maanta maad ku faraxsan tahay?
Haa, wallaahi si fiican.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Cabdixakiin Xasan.
Cabdixakiin, yaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay.
Haye.
Iyo walaaladay.
Saaxiibada ayaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibaday, saaxiibkii Maxamed iyo saaxiibkii Cabdinaasir iyo saaxiibkii Khaalid.
Ma soo ciyaartay iminka?
Iminka haa.
Maxaad ciyaartay?
Waxaan ciyaaray doon iyo wax walba waan ciyaaray.
Ciidda maanta ma ku faraxsan tahay?
Hayo, waan ku faraxsan aad iyo
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim.
Waayo Cabdiraxmaan, yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamay hooyadii iyo aabbaha iyo ayeeyinka iyo saaxiibada, aad buu salaamay.
Saaxiibada ayaad salaamaysaa?
Cabdinajiib iyo salaamay.
Ciidda maanta ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaynu la joognaa daayartii oo ku damaashaaday islamarkaasina ku ciidayey xarunta City Fun ee carruurta ku damaashadaa maalmaha ciidda iyo maalmaha munaasabadu jiraan. Hadda waxaa dhinacayga taagan gabdho aad u fara badan oo iyagu ka soo qayb galay inay ku qaataan wakhtigooda ciidda xaruntani Barwaaqo City Fun.
Horta marka hore magacaaga?
Samsam Cabdi Yuusuf.
Samsam, yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay waxaan ka salaamayaa walaalahay, dhammaan walaalahay, eedooyinka iyo habaryaraashay, labadeeda walaal ee adeeraday ayaan ka salaamayaa.
Waayo, saaxiibada ayaad halkan salaamaysaa?
Saaxiibaday waxaan ka salaamayaa Niciimaha Maxamed Axmed bes macan.
Maxaad maanta halkan ka soo doontay?
Waxaan ka soo doonay inaan ku ciyaaro.
Way, ma soo ciyaartay iminka?
Haa.
Ciidda ma ku faraxsan tahay?
Haa, aad.
Iyo dad iyo ayeeyayaasha iyo waxaan kala salaamay dadka ehelkan oo dhan.
Saaxiibada ayaad salaamaysaa?
Safi Xuseen Maxamed, Xamdi Khadar Aadan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ay wixii muuqayga garanaya.
Waayo, maxaad halkan u timiday?
Carruurtaan soo ciidsiiyey.
Haye.
Dee si wanaagsan bay soo ciideen, aad buu u fiican yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Safa.
Yaad salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday.
Haye.
Iyo walaalahay.
Ma soo ciyaartay?
Haa.
Ma ku faraxsan tahay ciidda?
Haa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha islaamka ciid mubaarak, gaar ahaan reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan halkan ciid mubaarak leeyahay oo halkan ka hambalyaynayaa hooyadeyda qaaliga ah, Xaliime Axmed Guuleed, xaaskayga ah Aamine Cabdilaahi Cali, dhammaan carruurtayda, eheladayda, qaraabadayda dhammaan. Waxaa kale halkan ka hambalyaynayaa bahda Barwaaqa Fun City oonu halkan wada joogno, shaqaalaha, dadweynaha aan halkan kaga wada qayb qaadanayno. Dhammaantiin ciid mubaarak ayaan leeyahay. Kulli caam wa antum bikhayr.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii ciidda iyo salaamaha oo aan idinka soo tabinayna xarunta Barwaaqo City Fun oo ay da'yartu ku damaashaadayaan. Waxaanu kula kulannay Axmed Muumin Seed oo ah siyaasi rugcadaaya, isla markaasina ka tirsan xisbilxaakimka Kulmiya, oo isagu awlaaddiisa halkana keenay si ay ugu qaataan wakhtiga ciidda. Ku soo dhowo marka hore Somali News TV.
Somali TV, horta marka hore waad mahadsantihiin. Runtii waa maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ciiddii Odxa iyaynu ku jirnaa. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidda ku saabsan muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan shicibka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaanu ku sugannahay caasimaddii Hargeysa. Waxaan ka joognaa Barwaaqo oo ah meesha inta badan carruurta wakhtiga ay ku qaadato. Waxaa Ilaahay mahadiya dee maalmaha noocan oo kale waa in carruurta farxadda lala qaato. Marka maanta waxaan soo kaxeeyey carruurtaydii oo halkaasay imika ku ciyaarayaan. Inta badan waxaan keenaa maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha si ay fasaxa iskoolada ay ka fadhiyaan, iyaan halkan waxaan u keenaa dhiirigelin si ay maalin labadaa cisho fasax u qaataan. Maanta maalintii hore way ka duwan tahay Khamiisii iyo Jimcayaashii. Waxaa iskugu yimiday dad aad u tiro badan oo haweeniyo carruurba, laakiin dadka inta badan carruurtii waxaa wada haween baa wada. Waxaan u malaynayaa raggii xagga mijirsada ay u yar badan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa waa inaan mijirsada maalin maalin laga yimaadaayo jaaniska la siiya carruurta, waayo carruurta waa ubaxii aynu beeraynay, waa mustaqbalkeennii, waa kuwii dalka aynu soo beeraynay. Waxaa loo baahan yahay si loo dhiirigeliyo in maalmahan oo kale sidaa loo dhex joogo. Marka aad bay ugu faraxsan yihiin, sawirro badan bay aniga ila galaan, way ka helaan maalmaha badan in la joogo oo carruurtu aad baan u soo dhaweynayaa runtii. Waxaan leeyahay Somaliland ciid wanaagsan. Waa maalin farxad leh runtii. Mar labaad waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland meel kasta aad joogtaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Wakhtigan qaaliga oo uu ku siiyey TV-ga caalamiga Somali News, cid gaara oo aad halkan ka salaamaysaa ma jirtaa?
Kolley waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo oo waddanka dibaddiisa ku maqan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waqtiga kooban u hadhay, taageerayaasha xisbiga Kulmiye gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, wanaagsan.
Xaawa la yidhaahdaa.
Xaawayaadaad ka salaamaysaa?
Hooyo, aabbo.
Haye.
Iyo adeero.
Haye.
Iyo hedo.
Asxaabtaadiina? Saaxiibadaha yaad ka Yaad ka xasuusataa?
Waan salaamayaa. In badan.
Haye. Xaggaad ku ciidaysay?
Haa.
Haye, ma faraxsan tahay?
Haa.
Aad baad mahadsan. Yaad ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo adeerkay oo xanuunsanaya, Ilaahay caafiye. Xaggan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay oo igu qaaliya, waxaa la yidhahdaa Maxamed. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oo hooyaday aabbahay weliba khaasat ahaan. Saas ayaan kusoo
Hooyadii, aabahay iyo walaaladay.
Haye.
Iyo adeerkay.
Saaxiibada ayaa salaamaysaa?
Saaxiibi dadka dhan waan wada salaamayaa.
Waay, maanta maalkaad ku ciiday?
Halkan ku ciiday.
Ciidda ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Aad baad mahadsan.
Adeerashay, eedooyinkay waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo saaxiibada asxaabtaydii isku galaasnayn waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak ku ciida.
Aad baad mahadsan.
Walaalahay, inaameertaya, ina adeertay, eedooyinka iyo habeeraartay, ciid mubaarak baan wada leeyahay.
Saaxiibada ayaa salaamaysaa?
Saaxiibada iyo intaan iskuulka isla dhiganaba ciid mubaarak.
Waay, waa mahadsan tahay. Soo soco.
Waayaad salaamaysaa?
Magacaygu Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka islaamka.
Aad baad mahadsan. Soo soco. Yaad salaamaysaa?
Anoo Cadnaan Cabdulle Maxamed ladhaa, waxaan salaamayaa waalidkaygii iyo habayaashii, eedayaashii, saaxiibadayna waan salaamayaa.
Halkaad maad ciidaysay?
Haa, waan ciidaya.
Waay, ma ku faraxsan tahay ciidda?
Haa, aad aad.
Waxaan ka salaamay hooyaday, aabbahay iyo waalidiintayda oo dhan, ciddii muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kulla caam maanta bakayr.
Asxaabtaadii yaad halka salaamaysaa?
Ah, saaxiibta waan wala salaamayaa, kulla caam maanta bakayr baan ku leeyahay.
Ciidda ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Marwaan.
Magacaaga?
Marwaan.
Yaad salaamaysaa, Radwan?
Hooyaday.
Haye.
Iyo aabbahay.
Haye.
Iyo ayeeyday.
Salaamaysaa?
Hooyadii iyo aabbahay iyo waxoo dhan iyo abtiyay iyo macayday.
Asxaabtii yaad salaamaysaa, asxaabtii?
Saxaabta waxaan salaam walaatay oo dhan.
Ciidda ma ku faraxsan tahay?
Haa, wadu faraxsan yahay.
Ma soo ciyaartay iminka?
Haa, waa soo ciyaaray.
Maxaad soo ciyaartay?
Ya.
Maxaad soo ciyaartay?
Waxaan soo ciyaaray shaasharumeer.
Yaad halkan muhay ka salaamaysaa?
Aabbahayo meel fog joogaan ka salaamaya iyo hooyada iyo dhammaan walaaladay iyo habaryarayaashay iyo addooyinkay.
Saaxiibada ayaad halkan ka salaamaysaa?
Nimco iyo Hoodo.
Ma soo ciyaartay iminka?
Haa, waan soo ciyaaray.
Maxaad soo ciyaartay?
Waxaan soo ciyaaray looxooyin iyo diyaarad.
Ma ku faraxsan tahay markaa?
Haa, waan ku faraxsanahay.
Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Ciid Mubaarak iyo Somali News TV oo idinka diyaarinaynay xarunta Barwaaqo City Fun, oo ah xarun ay isugu yimaadaan maalmaha munaasabadaha iyo ciidaha awlaadda yaryar iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasina ku dabaaldegaan si ay ugu qaataan wakhtigooda ciidda. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idinla socodsiinaya anigoo Boqor Axmed Cabdiya. Dhanka kamarada waxaa iga caawinaya islamarkaasina u qaabilsanaa Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh iyo Fuaad Muuse Foolge. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.